Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mar kale oo barnaamijku halkaasi inooga sii anba qaadmi doono. Haddaan dib idiin xasuusiyo toddobaadkii hore barnaamijkan ood la socoteen, mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa oo inoo sii socon doona jimicsigu faa'iidada uu leeyahay bukaanada kala duwan ee la nool xaaladaha caafimaad ee dhanka jimicsiga. Barnaamijka waxaanu sii gudageli doonaa waraysiyadaanu dadka kasii qaadayno ee mar kale soo dhawaada. Fariintaad faraysa daawadayaasha ku daawanaya ee barnaamijkan la socda arrimaha qoyska iyo haweenka, maadaama xaalado caafimaad oo bulshada u dana aada gacanta ku haysaan.
Horta fariinta u farayo bulshadeena Somaliland ama in general ayaa waxay tahay dadkeena inayna dibadda tegin, ay meel kasta ay wadanka ay ka raadiyaan wixii xal ah. Alxamdulilah, maanta ma joogno waqtigii dee waxba wadanka oolin. Maanta alxamdulilah, Hargeysa maasha Allah wax kastoo service waad ka helaysaa. Marka please, inteena bixin ama qarash ayna gelin, inay horta xalka meeshay joogaan ay ka raadiyaan. Haddii waxyaabo qaarkiis laga maarmi karna jiro, operationa waaweyn ama oo laga helin service wadanka, waa wax la gartay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda wax halkan la joogo 99% wax kastoo sida physiotherapy oo kale, qaybta ciyaarta oo kale, alternative medicine oo kale waa ka helayaan Hargeysa. Marka waxaan leeyahay inay mar kasto xooga saaraan inay wadanka ay ka raadiyaan xalka.
Magacaygu waa Dr Lilia, Holistic Health Center. Waxaanu ku daweynaa xanuuno badan. Intaan Hargeysa joogay waxa ugu badnaa ee aan bulshada kala kulmay xanuunada macaanka, dhiigkarka, beersubaga iyo tayroodhka. Waxaanu qaabilnaa rag iyo dumar iyo caruurta. Sidoo kale haweenka noo yimaada badanaa waxaanu ka daweynaa fiixaha makaanka, tayroodhka iyo jilba xanuunka. Dhinaca kale, caruurta yaryar ee aan hadalku hore uga soo bixin waxaanu ka caawinaa hadalka si ay isku filnaashiyo u gaadhaan, si ay u qabsadaan howlahooda maalinlaha ah. Xukun waxay ka mid tahay bukaanadayda, muddo dheer bay nala joogtay. Waxaan u sameynay physiotherapy, taas oo jimicsi ah si looga yareeyo caabuqa jilbaha. Sidoo kale waxaan u sameynay adeeg la isticmaalayo oo loo yaqaan iftiinka cas oo ka saara jidhka caabuqa, dedejiyana caafimaadka unugyada jidhku sameeyaan. Sidoo kale waxaan u sameynay miisaan dhimistaas oo ka caawisay in xanuunadeedu hoos u dhaco, xaaladeeda caafimaadna kor u kacdo.
And red light therapies. So now she's not having any more pains. She's managing well even with the weight loss and also managing other medications. Yeah.
Fariintaad u dirayso bulshada ku daawanaysa dhinaca caafimaadka maxay tahay? Waa su-aal fiican. Xanuunadan waa xanuuno ka yimaada dhabarka, balse aan la garanayn xanuunadan waxa sababay. Laakiin waxaan sameeyaa Liiliya ahaan in aan marka hore aan daweeyo xanuunadan sida macaanka, dhiigkarka, beersubaga, kadibna aan daweeyo dhakhtar ahaan, maadaamoon aqoon khibradeed u leeyahay general medicine iyo alternative medicine. Taasi waxay iga caawinaysaa in aan si yar oo fudud u helo xanuunka.
Because I know both sides of the therapy, I would advise like the society to come and address the issues to the root cause. That what I would advise.
Red light waxyaabaha uu qabto dadka aad daweysaan, si ay dadku u fahmeen, anigii daawadayaasha noo sharax.
You are right.
Waa su-aal fiican. Red light therapy waa iftiin cas oo caawinaya awoodda jidhku unugyada ka qaato, kaas oo ka caawinaya siduu jidhku u heli lahaa awood tamar haddii unugyadaasi dhaawac qabaan ama dhinteen oo kale. Iftiinka cas wuxuu ka saaraa xashiishka ama wixii dhintay oo kale, wuxuuna caawiyaa siday awood badan u heli lahaayeen, sidoo kalena jidhku caafimaad u heli lahaa. Sound therapy-ga waxa uu yahay, waana mid ka mida waxyaabahaad ku daweysaan dadka bukaanada idiin imaada, muxuu yahay? Bal daawadayaashii anaga kaana bal noo sharax.
Sound therapy.
Taasi waa su-aal fiican. Jawaabteedu waa sound therapy waxaa lagu isticmaalaa daweynta xanuuno badan. Tusaale ahaan, sidaynu ognahay, MRI-ga, CT scan-ka ama Qalabyada kale ee mishiinada waxay sheegaan gariir u gaar ah oo lagu ogaado xanuunka inta uu gaadhsiisan yahay. Markaa tani waa dawooyin casriya oo u dhiganta sidii MRI iyo CT scan ay isticmaalayeen. Xanuunada lagu daweeyaa, waxaana lagu daweeyaa xanuuno badan oo ay ka mid yihiin hurdo la-aanta ama xanuunada jiitama. Sidoo kale CT scanka ama MRI-gu wuxuu leeyahay saameyn xun. Sidoo kale CT scanka ama MRI-gu wuxuu leeyahay saameyn xun. Sidoo kale CT scanka ama MRI-gu wuxuu leeyahay saameyn xun.
That's what it does.
Programka cusub ee MSS muxuu yahay? MMS waa nidaam la isticmaalo oo ka kooban laba dawo oo la isku daray, kaas muhiimadiisa ujeedada ugu weyn tahay in jidhka ogsajiinta ku jirta kor loo qaado 100%, taas oo looga faa-iideysan karo oo ka caawisa xanuunada jidhka soo gelaya in ayna ku noolaan kana dhiganta in ayna ku noolaan karin xanuunada jidhka ku cusub. Markaa waxaa loo isticmaalaa xanuuno badan oo ay ka mid yihiin kansarka.
With that medicine.
Daawadayaal, hadda qol ka mida qolalka ee jimicsiga ee physiotherapy-ga loogu sameeyo ee dadka xaaladaha kala duwan u yimaada, waxaan wareysan doonaa mid ka mida. Sidaad markii hore u daawanayseen, usoo wareysanay dumarkii kale ee qaarna caruurtoodii keenayeen, qaarna iyaga laftarkooga loo sameynayay physiotherapy-ga, ayaan u wareysan doonaa dhinaca ragga oo isagana aan ka wareysan doonaa xaaladiisa caafimaad. Waxuu ka mid yahay macmiilka ku xiran xaaladan caafimaad ee halkan imaada. Bal magacaaga marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Guuleed Ismaan Jibriil.
Guuleedo, bal ka waran xaaladaada caafimaad halkan intaanad iman ka hor, sideebaad u dareentay inaad u baahan tahay physiotherapy?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waan salaamaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Marka labaad, 2025-kii ayaa xanuunkan igu bilaabmay. Wuxuuna ahaa xanuunku first one-kii waxaan kaneecadii ayaa igu dhacday, xumadiias. Markaas dhiigkar iyo macaan ayaan lahaa, sare u baxday. Markaas alxamdulilah hadda waan ladanahay. Maca wadnahayga wuxuu noqday 45%. Waxaan u tegay Doctor Maxamed Xasan ayaan u tegay. Maxamed Xasan baa eegay, ECG baa la yiraahdo ayuu saaray. Markaas alxamdulilah aad baan imika u fiicanahay. Markaas wuxuu kaaga tegayaa xumadda, curqihii iyo waxaas oo dhan buu eber ka dhigay, uu asiibay. Markaas 2005-tii, 25-kii ilaa imika waxaan tegnaa meel la yidhahdo physiotherapy. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan joogay meeshan week meelahaas, 8 cisho meelahaas. Dee maan arkin run ahaantii physiotherapy la mid ah physiotherapygan oo kale.
Kaad soo mar kuwaad soo aragtay?
Ha, waxaan soo maray daad physiotherapy, waxaan soo maray kuwo kale oo badan. Dee inankan waxa physiotherapy holistic waxaa jooga dad jajaban oo shaqada u jajaban oo waqti walba kula joogaya, exercise walba kula sameynaya, kuduugaya. Dee ma fiicna dadka in been loo sheego, ya in daacad loogu qabto wax ayaa fiican. Dee mooye waxaa dee sidaas dadka loogu geliyo.
Wiig gudaheedba marka adu kan ku aragtay?
Wiig keliyaan imika ku jira. Alxamdulilah waan fiicanahay, alxamdulilah waan fiicanahay, laakiin dee waxaan doonayaa inaan kordhisto insha Allah, inaan kusii jiro. Yes. Markaas alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baan u dareemayaa, maasha Allah. Waxaa ahayd baan maleynayaa Rabadaan baa xitaa jirtay, Rabadaan timaan sumin, sagaal daawo ayaan cuni jiray.
Hadda dawadii ka war?
Hadda maasha Allah caadi, saddex daawo iyo dhiikar iyo macaan iyo bes.
Waxba, maasha Allah, aad baan
Guuleed Cismaano, waxaad ka warantay xaaladan inaanad markii hore aan xanuunkan aanad lahayn, balse ay kugu keentay 2025-kii xaalada xumadee wadanka kusoo korodhay ee kaniicadoo kale, markay qofka cunto lagu sheegay in xumada laga qaado. Guuleed, mar hadday saa tahay oo xaaladaadu intaas oo dhan aad usoo socotay, dhakhtar u imanaysay, balse maanta aad u bogtay meeshan aynu joogno Holy Centerka, bal waxaad warbixiniga siisaa sababaha dawooyinkii sagaalka dawe lagu siinayay ay kaaga yaraadeen. Maye qolada dhakhtarada halkan joogtaba dawooyinkaaga dib u eegto kula socota, iyo sidoo kale jimicsiyadan lagu sameeyo ee kala duwan maxay kala yihiin?
Maye, waan kusoo sheeko dhaafay. Berigii aan sagaalka daawo cunay waxay ahayd first one 25-kii, 2025-kii bay ahayd. Dee dhiikar baa i asiibay, macaan baa is asiibay, xitaa wadnaha, xitaa sambabka ayaa la yiri baa biyo kaaga jira. Markaas Ilaahay khayraas iyo Maxamed Xasan ayaa daawooyinkaas ii qoray. Dhakhtarka weyn baan horta markii hore aaday. Dhakhtarka weyn waxay igu yidhahaan daawooyin baa waxaan iraa baan kugu mudaynaa, qol seexo. Markaasaa idhi bal waan ka tashanayaa. Inaan khayr qabta oo dhakhtarka Maxamed Xasan ka shaqeysto, Khadra la yidhaahdo, ayaa xaaladayda u sheegay. Waxay tiri iminka kaalay Maxamed Xasan uka iminkaan ku booking garaynaya. Markii ay ii booking garaysay, markiiba uu eegay xaaladeed, wuu dirsay, wuxuu saaray dhowr makiinadood ama mishiin, bahal ECG la yiraahdo, echo mid la yiraahdo, waxyaabo badan buu saaray. Calaa kulli xaala wadnihii wuxuu yiri 45 ayuu wadnaha yahay, sanbabaaba kuugu jir kaaga jiraa, sanbabka ayaa biyo kaaga jira, xaalad adag dee ha. Markaas alxamdulilah rabbilcaalamiin, sagaal kiniin ayuu ii qoray. Sagaalkii kiniin baan muddo isticmaal waxaa wadnaha, yes, sanbabadii iyo wixii oo dhan haa. Alxamdulilah, caadi baan noqday.
Dawooyinkii markaas waqtigaasay kaa soo kala yaraadeen?
Markaas maya, isagaa iga yarayey, isagaa iga yiri taas ma u baahni, taas waad baahanta ya. Alxamdulilah, saddex daawo uunbuu iigu ekeysiiyey.
Hadda jimicsiyadan lagu sameeyo maxay kala yihiin?
Walaal, waa tan ku sheegay, xanuuno badan buu igaga tegay. Saddex xanuun. Xanuun la yidhaahdo arthritis oo ruuga ayaa la yiri carajowga ayaa ka dhammaatay, waa kow. Tan labaad, xanuun kaloo la yidhaahdo sciatic nerve oo ka soo bilaabma dee qoorta ilaa meelahaas, yes, ilaa lugta gaaraya. Even iminka waxaa igu weyn kabuubi oo kabuubyadaas L5 iyo L4 ayaa cadaadiskii ku dhacaya, yes, dhabarka. Markaas soo daad ayay markaas insha Allah kole hadda waxaan rabaa. Saddexdiiba waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa muddo week waa 8 cisho. Markaas insha Allah waxaan doonayaa
Soo dareemayso waad sii joogay.
Insha Allah, may sidaas haban isleeyahay, sidaasaan ban isleeyahay, maalinba maalinta kasii ka dambaysana inaan kasii fiicnaanayo ayaan Ilaahay ka baryaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Guuleed Cismaan, sida qiimaha leed noogu warantay bal jimicsiga iyo faa'iidada uu leeyahay caafimaad ahaan. Iminka laftaa dhabarka sheegtay, dad badan baa u cawda oo L4 iyo L5 ka u cawda. Fariinta aad farayso?
Aniga waxaan farayaa fariinta ugu weyn, ama oday ha noqdo ama islaan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, socodka. Socodka waa halbowlaha caafimaadka. Ya Xamar baan ku dhashay first one. Kadib qaadka iyo balwad iyo waxaas ayaa necbaa dadka. Waan iska ya dhakhtarka markaan ka imaada shaqadayda ayaan imaan jiray xaafadda, waan iska seexan jiray intaan cuntada ku rido. Kadib Suuqna ma aadi jirin, mana wareegi jirin, mana qayli jirin. Sidii unbaa ya xaaladan ahaa. Dee markaasaa la yidhi macaan baa ku helay, waxaasaa ku helay. Markaas intay goorgoor tahay, dadka waxaan kula talin lahaa ka faa'iidaysta jaaniska oo socodkiina sameeya oo dee activity fara badan sameeya. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijyadan oo kale inaad badisiin. Wasaaradda caafimaadkan waxaan usoo jeedin lahaa in xumadii baa imika jirta, in dee ciidamadii loo geeyo marakaneecooyin. Ciidamadu waa in marakaneecooyin loo geeyo. Anoo ka faa'iidaysanay jaaniskaas sida marka waa inii soo dhaafay, waxaan ahaa hogaanka caafimaadka ciidanka badda ee Somaliland.
Hogaanka caafimaadka ciidanka.
Ha, 2025-kii. Intaana xanuunsan. Markaas waxaan kula talin lahaa wasaaradda caafimaadka in ay ciidamada daryeelaan oo marakaneecooyin u geeyaan, oo dee daawooyin way noo yaalaan, antiseptic baa taala, waxyaabahaasoo dhan ay u geeyaan wixii lagaga hortagi karo, xero walbana ay galaan. Berigii hore waxaa dhacday COVID-19-kii ayaan goobjoog ahaa. Dee waa la buufin jiray xerada, waanu buufin jirnay. Inta wasaaradda caafimaadka aan la galagalaysto ayaa la ii soo diri jiray team. Tiimkaas way buufin jireen. Dee koley waxyaabo badan ayay dalka u ahay. Wasaaradda caafimaadka shaqadooda ma gabin, way shaqaynayaan waqti walbana ku mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimahaba, laakiin dadaalka inay ka badiyaan ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, Guuleed Cismaan oo kamida dadka loogu sameeyo halkan physiotherapy-ga. Daawadayaal, waxaad arkayseen saameyn weyn inay lahayd waraysiga uu bixiyey Guuleed oo ah xumada dalka ka jirtay iyo xaaladda uu qofka u keenayso wadna xanuun ama xagga wadnaha, beerka, curuuqda. Marka waxaan rajeynayaa sida fariintaasi uu diray oo wasaaradda caafimaadku inay inta kasii badiso laga rabo inay dadka u gurmato oo intaa kasii badiso. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Bulshada xaaladahan caafimaad ku suganna waxay u tahay fursad xaaladda uu ka waramay. Waxaa dhici karta dad xaaladda ku sugan oon aan ogeyn meeshan physiotherapy-ga Holy Centerka. Marka waxaan leeyahay dadkan insha Allah kusoo dhawaada, isagana Ilaahay caafimaad sareecanaynu siiyeynu u baryaynaa inaga, aniga iyo idinkoo daawanayaba. Daawadayaal, mid ka mid ah dadka xaalad ahaan ama caafimaad ahaan u imaada Holistic Health Center ayaa garabkayga ku sugan oo iyaduna ka mid ah dadka ku xidhan meeshan caafimaadka ah ee dhinaca physiotherapy-ga iyo caafimaadka kala duwan ee loogu yimaado dhakhtarada fadhida. Waxaan soo dhaweynayaa inantaa barbarkayga ku sugan. Walaal, magacaagoo saddexan aniga iyo daawadayaashaba noo sheeg, iyo sidoo kale caafimaadkaaga aad ka dareentay halkan markaad timiday iyo xaaladaada caafimaad waqtigii hore waxay ku sugnayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygii waa Saniya Cutmaan. Waxaan jooga, waxaan imid xaggan sanadii hore. Waxaan ka cabaadayay waxa la yiraaho sciatic pain baan ka cabaadayay, haa, dhabarka misigta ilaa lugta hoose. Wallaahi alxamdulilah, meeshan alxamdulilah caafimaad badan baan ka helay, ka dareemay. Meeshana waa meel fiican oo yani qofkiiba way ixtiraamayaan, appointmentkay ixtiraamayaan, waqtigaad imanaysid waa lagu qaadayaa. Dadka si fiican bay kula dhaqmayaan oo alxamdulilah de ha.
Waxyaabaha ay kuu qabtaan ee caafimaad ahaan lagu qabto maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa lagu sameynayaa dee masaajkii, magaca ma garanayo, laakiin wax sida physiotherapyga, ha, laakiin physiotherapyga wax badan buu leeyahay, qalabyo badan, wax sida ha, dhabarka Dhabarka, yani min misigta xaggan ilaa lugaha. May, wax xarka waa lagu xirayaa, wax la yiraaho electrode. Ha, electronic ma electrode, wax sida dabaabaad baa la yiraahaa, dabdabaad baa la yiraahaa, xididaday furfuraysaa. Waxaa jira wax kaloo la yiraaho, magaca scientifica ma garanayo, laakiin wax sida kuleelka, sida cadceedda. Waxaa lagu sameynayaa exercise kalena meesha kale. Inanta markay ku dhameyso waxay ku geynaysaa meesha jimicsiga, ha, biraha. Exerciseyo baa jira kala duwan dee qofka meesha xanuunaya waxaa u yaala exerciseyo de specific oo lagu talagalay qofkiiba. Wallahi alxamdulilah waan ka bogsaday dee. Wax kalena agtiisiina waan sameyn jiray oo swimmingana waan tegi jiray. So waxaan tegayay xaggan, xaggan baan imanayay, swimmingana waan sameynayay, dabaashiha xaggan Safari baan tegi jiray. Dee labadaa baan isku waday. Alxamdulilah imika waan dhaamaa, wallaahi xoog baan u dhaamaa.
Waayahay, hore ma isku tiri meelo kale oon Hargeysa ahayn teg, mise halkan unbaad ka hesho Hargeysaba halkan aad ka aragtay soo ad raadinaysay markii hore?
Shuufi, waxaan tagay meelal badan, laakiin meeshan ka fiican ma arkin. Waxaan tagay meelal badan oo de ma sheegi karayo, oo santero, ha, oo santero oo waa lagu sameynayo, makiinada waa lagaa tagayaa, laakiin xaggan qofka wuu kula joogaa, wuu kula sameynaya, wuu eegaya meesha ku xanuunaya. Waxaad dareemaysaa xaaladaadii bay eegayaan, haddaad fiicnaatay, haddii kusii xanuunaya meesha. Meesha wax ka fiican wallaahi ma arkin, runtana waan sheegayaa. Meelaha kale makiinadunbaa lagugu xirayaa, waa lagaa tagayaa. Xaggan laakiin qofkii wuu kula joogaa, wuu ku duugayaa, kareem saliid buu kuu marinayaa, yani waxyaabo badan complete yani.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran, waad mahadsantihiin idinkana.
Daawadayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlayno dhinaca jimicsiga. Waxa weeyaan Holistic Health Center oo ah meel iyadu u gaar ah caruurta iyo dadka waaweyn, oo caruurta yaryar hadalka hore uga soo bixi waayo, iyo sidoo kale caruurta yaryaree xaaladaha kala duwan ku sugan, iyo caruurta yar iyaguna u baahan physiotherapy amaba physiotherapy markaynu eegno jimicsi u baahan caafimaad ahaan ee loogu soo qoro. Jimicsigu waa laba: mid uu qofku caadi ahaan u galo iyo mid caafimaadkiisii oo xaalad caafimaad ku sugan la keeno. Meeshan Holistic inta xaaladood ba u dhaxaysaa iyo dhinaca xanuunada kala duwan ee bulshada ay dhakhtar ahaan ay noo joogaan meeshan Holistic. Markaa waan gudageli doonaa inta kale iyo xaaladaha kala duwan, balse mid ka mida hooyooyinka iyaguna caruurta keena. Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga oo saddexan anigiyo daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa magacaygu waa Raxme Cabdilaahi Axmed. Ina yar baan keensadaa oo Kaamila la yidhaa, 6 jira. Waxaan keenayay sanadka bilowgiisii bishii koowaad ilaa iminka. Maasha Allah, kaala arag bay ku noqotay, way ku fiican tahay. Kaamil 6da bilood waxa loo sameynayay OT iyo speech therapy ayaa loo sameynayay. Way ku fiicnaatay, maasha Allah. Markii hore dhakhtarad bay leedahay Lidiye la yidhaa. Lidiyaan soo maray, dawooyin bay siisay caloosh iyo nadiifinaya. Ha, waa ajaanib, weynan Etoobiyaanada. Marka aad buu anfacay dawooyinka siisay, fitamiinay siisay, aad buu anfacay. Markii dambe halkan imid, waxaa loo sameeyey OT, speech therapy 6da bilood. Maasha Allah, kaale arag bay ku noqotay. Hadda imika iskuul caadiya dhigataa.
Ha. Markii hore may dhigan miyaa?
Iskuul may dhiganahayn. Iskuul way dhigan jirtay, laakiin iskuul wax dhigan jirtay lagu hadalka iyo ayay dhigan jirtay, laakiin imika iskuul dabiiciya dhigataa, KG bay fadhiisataa. Imika subaxii iskuulka dhigataa, gelika dambena halkan ayaa weli hadalkii iyo OT lagu sii xoojiyaa, gelika dambena yimaadaa. Macalimo Soomaaliyada joogta iyaduna oo Malaysia kusoo baratay aqoontan speech therapy-ga oo maasha Allah iyadna kaala aragaa, iyadaa qabata hablaha, waxa u qabata inan, inamadana ninka u qabta oo ajaanib isaguna ah. Ha, OT-ga waxaa qabata gabadh Kenyaatiyada oo Isterleera iyaduna oo gelka dambena timaada, gelinka horena way joogtaa. Maasha Allah, kaala arag, ilmahanka si fiican bay ula shaqeeyeen, aad baan ugu faa'iiday. Hadalka way bilowday.
Iskuulkii kale waad ka saartay markaa?
Iskuulkii kale waan ka saaray, iskuulkii kale caadiga ahaa way gashay. Alxamdulilah, qur-aankana way barataa, qur-aanka way garanaysaa, way akhridaa. Iskuulka kalena aad bay uga faa'iiday halkan.
Waan keenay. Marka iskuulka waxa intaa ay iminka halkan joogto unbuu faa'iidadu noo jabaarantay inay iskuul caadiya gasho ay fiicneed. Midda kale, halkani waa meesha keliya ta Hargeysa ku taala ee ilmaha caawin karaysa in speech therapy amba OT amba ilmaha hadal ka soo tahay, hadduu autism yahay, hadduu maskax dib u dhac ku jiro, hadduu waxyaabo kale yihiin, waxaasoo dhan way ka caawinaysaa, aad bay kaaga caawinaysaa weliba.
Hooyooyinka ama aabbayaasha ku daawanaya caruurtooda xaaladaha ay ku sugan yihiin, maxaad fariin u diraysaa?
OT-ga iyo speech therapy-ga, ilmuhu wuxuu u baahan yahay jalsado OT iyo speech therapy. Qof kastoo raba inuu ilmihiisa caawiyo, maaha inuu ka caawin karo inuu iskuul iska geeyo, inuu meel kale iska geeyo, laakiin wuxuu ka caawin karayaa ilmihiisa inuu keensado meel fiican, amba halkan ahaato amba meel kale ahaato, laakiin meeshaas ilmihiisa inay anfacayso oo lagu sameyn karayo baahiyaha ilmahaas ka dhiman iyo waxaa ka maqan. Ilmo kastoo autism amba ilmo kastoo hadalku ka raagay maaha inuu yahay un caqabad, laakiin haddii lala dadaalo, dad badan oo autism jira caalamka heer ka gaadhay oo maasha Allah oo noloshooda wata. Marka ilmahaaga waxaad u raadaysaa habkii ku habboonaa aad ugu shaqayn karaysay, aad u bari karaysay dhaqanka, hadalka, la socodka iyo inuu bulshadaba ku dhexgalo. Marka ilmo badan oo ku faa'iidaa jira haddii waalidkiisu uu soo jeesto. Marka waalidka haniya jabina baan leeyay, meelo badan baa jirta. Ilmahaaga adaa la dadaali karaya, macallimiin baad u doori karaysaa, meel baad u doori karaysaa, ilmihiina marnaba ha ka niya jabina.
Meherada haddaad u tilmaanto halkay ku taalla ama meeshan caafimaadka?
Walaal, Jigjiga-yar bay ku taalaa, moolka Wadaadiid Mool ayay ku dhex taalaa, Beydaan baabay kasoo horjeedaa. Inta Jigjiga-yar ama meel Jigjiga-yar taqaana way garanaysaa. Xamdaanna way u dhowdahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, aad.
Marka adigana werwer badan iyo shaki badan baa ku gelaya, speechkii baa ka raagaya, hadalkii baan ujeedaa, social interactionkii iyo dadka dhex geli maayo, low eye contact buu sameynaya. Marka adigana waxa kugu xidhmaysaa bac baa kugu xidhmaysaa, xasuusa talo ma autism ba? Markaad physically eegtana ilmahayga autism uma eega oo ma aha, laakiin waa wixii uu ka qaaday TV-ga iyo muraayadda. Marka waalid kasta oo reer Somaliland ama Soomaalida kala dhegeysanaya, waxaan fari lahaa ilmahoodu intuu 2 sano ka weynaanaya, 4 sano, 5 sano, ood controli karto, ood ka xadidi karto, ood odhan karto intaasaa daawanaysaa maalintii, hal saacba daawan kartaa aad leedahay unbaa daawadsiin karta. Laakiin hadduu ka yaryahay, out of control weeyaan, aduma control kartid, waxna uma sheegi kartid, keliya waa mobilka ii dhiib. Marka intaasaan kala talinaya.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka mowduuciisa ayaa waxau ahaa faa-iidada uu u leeyahay jimicsiga dhinaca caafimaadka bulshada bukaanada ah iyo bulshada aan bukaanada ahayn. Jimicsigu cid walba sida uu faa-iido ugu leeyahay, gaar ahaan meheradan amaba meheradan caafimaad ahaan loo furay ee xirfadda jimicsiga, gaar ahaan dhinaca caafimaadka ee Holistic Health Center, oo aan ku wareysanaynay bulsho kala duwan oo saameyn ay ku yeelatay xaaladda caafimaad ee ay ka faa'iideen xagga faa'iidada, ayagoo in badan raadinayay meel sidan oo kale ah oo holistic oo kale ah. Waxaad daawanayseen dad badan oo u mahad celiyey meherada dhinaca caafimaadka loo furay ee ah xarunta caafimaad, ee mid waliba uu ka waramay faa'iidada uu ka helay. Waxaan rajeynayaa dad badan oo qurbaha u tegi lahaa ama ugu maqan inay maanta kharashku kaga yaraanayo oo ay faa'iidadeedii heleen. Barnaamijka ma soo koobi karo dadka kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha meherada oo iyadu brograamkan si qiimo badan iisoo dhaweysay markaan u tegay, oo ah magaceegu Idil Korfa. Iyada laftarkeega ah waxaad daawanayseen siday uga warantay waxyaabihii ku kalifay baahiyaha keenay meheradan inay furto amaba xaruntan caafimaad ay u furto bulshada reer Somaliland iyo wadamada kale dadka uga imanayaba. Inta ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawinaya ii duubayay Cabdilaahi Axmed Aar. Soo diyaarintii iyo soo jeedintu anigu Amina Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.